Wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan, ciidamada ICC Khartoum oo soo bandhigay meydad horleh 2 maalin kadib laga soo ururinayo dhulkii lagu dagaalamay. Gurmadyadii ugu xoogganaa oo kala gaaray labada dhinac ee Qorlugud iyo deegaanada ku dhow. Ciidamada ICC Khartoum ee jiidaha gobolka Cayn oo soo bandhigay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ee duqeymaha gaaray jiidaha dagaalka. Gurmadyo ciidamo beeleedyo horleh oo ka mid ah maamulka Somaliland oo gaaray Qorlugudda, beesha Garxajis oo ciidamo horle geysay halkaasi. Fariisimaha aagagii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Qorlugud oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ICC Khartoum iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Diyaargarow dagaal oo weli ka soconaya deegaanada kala duwan, dhaqanka beelaha kala duwan ee maamulada Khartoum iyo Somaliland oo weli gaaray go'aano dagaal. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay 2 maalin ka hor ah, meydadka horleh oo laga soo saarayo, gurmadyada gaaray iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku hareereysan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dagaalo qaraar ayaa ku soo waramaya in xaaladda dagaal ee deegaanadaasi ay saaka degan tahay, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo weli laga dareemaya deegaanadaasi. Abaabullo xoogan iyo tallaabooyin militari oo si gaara uga soconaya dhanka iyo jiidaha ciidamada ICC Khartoum ee gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Maalintii labaad oo xiriira waxaa degan xaaladda deegaanadaasi iyada oo ay barbar socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan, abaabuladii ugu dambeeyey, iyadoo isku muuqanayaan jiidaha aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Qorlugud ay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, taasi oo mar weliba feejignaan dheeri ay ku kala jiraan labada dhinac. Dagaaladii qaraaraa ee 2 maalin ka hor ka dhacay deegaanada kala duwan ee jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud, kuwaasi oo 2 maalin oo xiriira gobolka ugu dhacay ciidamada jiidaha ICC Khartoum iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in weli dagaaladaasi ay reebeen raada aad u xun oo ku aadan in ciidamada ICC Khartoum ay soo bandhigeen meydad hor leh oo 2 maalin kadib laga soo ururinayo dhulkii lagu dagaalamay. Ciidamada ICC Khartoum ayaa soo bandhigay meydad hor leh oo xabaal ay u sameynayaan saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay tilmaameen in saacado ka hor laga soo saaray dhanka iyo dhulka lagu dagaalamayay oo ahaa dhul ballaaran, sidoo kalena aagagii ugu badnaa ay ku dagaalameen ciidamada ICC Khartoum iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Ciidamada ICC Khartoum ee ku sugan halkaasi ayaa tilmaamay in meydadkan horleh ay ka mid ahaayeen ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland ee sida weyn weerarka ugu soo qaaday dhanka iyo duleedka deegaanka Shangeeda, sidoo kalena duleedka deegaanadaasi, sidoo kalena ay ka soo ururiyeen meydad horleh oo ka mid ahaa ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland ee dagaalka adag oo halkaasi ku dhex maray. Tani ayaa ka dhigaysa sida dagaalkani uu ahaa mid aad u xoogan, sidoo kalena ahaa mid ku fidsan deegaano badan oo si weyn uga dhacay halkaasi. Dagaalkan saacadaha badan qaatay ayaa 2 maalin oo xiriira gobolka ugu dhacay, iyada oo deegaanada kala duwan ay si weyn ugu dagaalameen ciidamada ICC Khartoum ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Ciidamada ICC Khartoum ayaana durbaba bilaabay baadigoobka iyo ururinta meydad ee ka mid ahaa saraakiil ka mid ah ciidamada ICC Khartoum oo soo bandhigay meydadka horleh ee laga soo ururiyey dhulkii hawdka ee lagu dagaalamay iyo deegaanada kala duwan ayaa tilmaamay in maalintii labaad oo xiriir ah weli ay arkayaan meydada horleh, kuwaasi oo laga helaya deegaano kala duwan oo ah goobihii sida weyn loogu dagaalamay, iyagoo aas ugu sameeyey deegaano kala duwan meydadka horleh ee halkaasi laga helayo iyo sidoo kale baadigo meydadka laga soo saarayo dhulkii sida weyn loogu dagaalamay. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in weli ay soconayaan gurmadyo ciidamadii ugu xoogganaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo weli ay ka wadaan deegaano kala duwan ciidamada labada dhinac SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo si weyn xilligan uga soconaya deegaano kala duwan, gaar ahaan jiidaha deegaanadii sida weyn loogu dagaalamay oo si gaara xilligan ay u kala gaarayaan gurmadyadan xooggan. Gurmadyadan oo si gaar ah uga soo kala ruqaansaday ee deegaano kala duwan dhanka iyo SSC Khaatumo.
Gurmadyadii ugu xoogganaa ayaa kasoo kala ruqaansaday degmooyinka gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, Wedhwedh iyo deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Cayn, iyagoo si gaar ah ugu sii qulqulaya jiidaha deegaanka Qoriluguda, halkaasi oo weli ay ka taagan tahay xiisad dagaal, walow xaalad aan caga badan ku taagnayn lasoo warinayo, taasi oo maalintii labaad ay degan tahay, balse weli ay soconayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee isdabajoogga ah iyo tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi, iyada oo weli wax go'aana aysan dhaqanku beelaha kala duwan aysan ka gaarin. Weli xaalad dagaal ayaa ka taagan deegaanadaasi. Dhanka iyo maamulka Muuse Biixina, ciidamo beeleedyo horleh ayaa gurmad ahaan u soo gaaray deegaano kala duwan, iyadoo mar kale deegaanadaasi si weyn looga dareemaya abaabulada ciidan, dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee weli halkaasi ka soconaya. Gurmadyada xooggan ee halkaasi soo gaaraya ayaa weli muujinaya abaabulada dagaal iyo xoojinta dagaalada xilligana weli ka soconaya xaaladooda deegaano kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa soo bandhigay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa duqeymaha, kuwaasi oo qaar ka mid a horey looga qabsaday ciidamadii maamulka Somaliland ee looga adkaaday dagaaladii gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano kala duwan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa gaadiidkan dagaal ee duqeymaha iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee ka mid ah kuwa culus ayaa si gaara u gaaray jiidaha deegaanada kala duwan, iyagoo ku soo bandhigay. Saacado ka hor ayayna gaadiidkan dagaal ee culus ee duqeymaha gaareen halkaasi, iyagoo qayb ka noqonaya abaabuladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee weli halkaasi ka soconaya. Gaadiidkan dagaal ayaa ka mid ah kuwa dagaalada, gaar ahaana kuwa duqeymaha, si gaara iyagoo halkaasi loogu soo bandhigay. Gurmadyadan ciidan ee dhanka iyo SSC Khaatumo ayaa si gaara si isdabajooga u soo gaaraya halkaasi. Gurmadyada ciidamo beeleedyo horleh oo ka mid ah beelaha dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa dhankooda soo gaaday dhanka iyo deegaanka Qoroluguda, gaar ahaan beesha Garxajis ayaa gurmad ciidamo beeleedyo ka soo baxay deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulkaasi waxa ay gaareen deegaanka Qoroluguda, iyagoo halkaasi ee ka wada abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Fariisimihii ugu badnaa iyo aagag kala duwan ee duleedka deegaanka Qorlugud ayay isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, iyadoo si gaar ah dhanka iyo deegaanada kala duwan ee jiidaha ay weli ka soconayaan abaabulada ciidan, dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka xilligana sida weyn halkaasi loogu dareemayo. Dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi ayaa soo warinaya in weli ay taagan tahay xaalad dagaal iyo abaabulo xooggan oo weli ka soconaya, taasi oo mar walba la filan karo dagaal mar kale ka qarxa deegaanada kala duwan. Abaabulada ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkan ayaa tilmaamaya in mar kale deegaanada kala duwan ay isku hor fadhiyaan labada dhinac ay ka jirta feejignaan iyo xaalad dagaal oo weli ka taagan halkaasi, iyadoo deegaanada kala duwan sida duleedka deegaanada kale ah Galgal iyo sidoo kale duleedka deegaanka Shangeeda iyo deegaanada kala duwan ee duleedkooda sida weyn ay uga dhaceen dagaaladii qaraara ee muddada labada maalina ka soconaya halkaasi weli ay ka taagan tahay xiisadan iyo xaaladda dagaal ee weli halkaasi ka soconaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in labada dhanba ay kala gaareen mas'uuliyiin, saraakiil iyo sidoo kale qaar ka mida dhaqanka. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya ciidamada jiidaha SSC Khaatumo ee gobolka Cayn inay gaareen halkaasi wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Khaatumo, iyagoo si gaara xilligan halkaasi ugu qaadaya tallaabooyin kala duwan oo lagu xoojinayo jiidaha halkaasi iyo sidoo kale go'aanada iyo tallaabooyinka ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee jiidaha gobolka Cayn iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay u qaadayaan ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa barbar soconaya gurmadyada kala duwan ee si isdabajooga halkaasi u gaaraya. Dhanka iyo ciidamo beeleedyada kala duwan ee maamulka Somaliland waxaa gaaraya gurmadyo hor leh, iyadoo sidoo kale ay gaareen qaar ka mid ah dhaqanka beelaha maamulkaasi ee ciidamo beeleedyada halkaasi ku dagaalamaya iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee saraakiil hore oo ka mid ahaa markaasi ciidamada maamulka Muuse Biixi ee si gaara u gaaray deegaanada kala duwan. Gurmadyadan kala duwan ee halkaasi gaaraya ayaa weli muujinaya saansaan colaadeed iyo gurmadyo xooggan, tallaabooyin dagaala oo weli halkaasi ay qaadayaan labada dhinac oo weli aanan laga gaarin tallaabooyin kala duwan marka loo eego ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac oo weli ku kala jira heegan buuxa iyo tallaabooyin kala duwan.
Dhanka iyo ciidamada SSC Khaatumo waxaa la duldhigay amaro culus oo ku aadan go'aanada ugu dambeeya, iyada oo saraakiisha ugu sarreeya jidaha gobolka Cayn ee maamulka Khaatumo ay ku dhawaaqeen in markana ay sugayaan tallaabo walba iyo dagaal uga yimaada dhanka kale, iyagoo ku dhawaaqay go'aan aan joogsi lahayn in markan si toos ay u beegsanayaan deegaanka Qoroluguda iyo saldhigyada deegaanada kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyada kala duwan ee maamulka Somaliland ee weerarada ay ka soo qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkan, xaaladihii ugu dambeeyey, dhaqaaqyada xooggan iyo abaabulada ka soconaya deegaanadaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Nagu soo biir oo subscribe channelka si aad mar waliba loo socoto wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dagaal iyo xiisadaha xilligana ka taagan deegaanada kala duwana ee deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku teedsan.